Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka aan caawa idinkugu talagalnay haddii aan nahay bahda Qorshe Show. Qodobada wararkeena caawa aad ku daawanaysaanna waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka oo ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee COVID-19 gudaha dalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo amaro cusub oo kusoo rogay ganacsatada ku nool gudaha magaalada Muqdisho, kuwa oo la xiriira ka hortaga COVID-19. Maamulka magaalada Dhuusamareebna waxa ay howlgallo xalay amniga lagu xaqiijinaya ka sameeyeen deegaanada maamulkaasi, ee gaar ahaana magaalada Dhuusamareeb. Nin toorey ku weeraray dad salaada maqrib ku dukanayay masjid ku yaala deegaanka Saypiano ee gobolka Banaadir. Magaalada Muqdishona waxaa ka socda shirka u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble iyo weliba midowda musharaxiinta Soomaaliya oo ay kusoo biireen wejiyo kaloo cusub. Qodobadaasi qodobo kaloo dhowr ah ayaad ku daawan doontaan. Waxaana ka marnayn warka dibadda oo ku saabsan madaxweyne hore dalka Faransiiska oo lagu xukumay xabsi 3 sano ah. Maxay tahay sababta? Eela daawada qodobadaas iyo qodobo kaloo dhammaystiran. Waxaan idinka codsanaynaa inaa marka hore subscribe inoo saartaan channelka, islamarkaana like-ta iyo share-ta inoogu dadaashaan si asxaabtiina oo dunida dacaladeeda joogta aad ula wadaagtaan. Aan ku horeeya hotelka Dikaaliya ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho waxaa ka bilowday shirka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo midowda musharaxiinta, iyadoo ay jiraan wejiyo cusub oo ka maqnaa shirkii Khamiistii dhacay. Maxamed Xuseen Roble ayaa kulanka ku casuumay midowda musharaxiinta, iyadoo laga wada hadli doono arrimo ku saabsan sidii ay midowga uga qayb geli lahaayeen shirka ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo kulankii Khamiistii ka maqnaa, markii ugu horreysayna ay ishor fariisan doonaan isaga iyo ra-iisul wasaaraha uu xilka ku wareejiyey Maxamed Xuseen Roble. Shirka sidoo kale waxaa goobjoog ka ah madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Gudlaawe iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kulankii hore ka maqnaa isaguna. Sidoo kale waxaa la filayaa in shirka waxaa xigi doona in ra-iisul wasaare Xuseen Roble uu codsi u diri doono madaxda maamul goboleedyada si uu isugu yimaado shir ay korjoogto ka noqoto beesha caalamka, islamarkaana dhinacyada kala duwan ay ka qayb galaan. Maxamed Xuseen Roble waxa uu hadda u muuqdaa mid qaadanaya doorkii ka gudbinta marxaladda kala guurka ee waddanka. Markana war iminkeena soo gaaray waxa uu sheegayaa maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ayaa ku dhawaaqday in dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya inay dhaceyso 15-ka bishan March. Fadhiga dacwadda oo ka qabsoomaya hoolka lagu magacaabo Peace Palace ee Hague ayaa waxa ay marka ay tahay saacadda 3da galabnimo ayaa waxaa ka qaybgalaya xubno ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda, halka inta kalena ay video uga qaybgeli doonaan ama habka fogaan aragga. Wakiilada dhinacyada dacwadda u dhexeyso waxa ay iyaguna noqon karaan goobjoogayaal ama video ayay iyaguna uga qaybgeli karaan, sida wararku ay sheegayaan. Diblomaasiyiinta iyo wariyaasha dacwadda waxay dhageysiga maxkamadda kala socon karaan bogga Qaramada Midoobay oo si live usoo tabinaya. War kaloo iminkeena soo gaarana wuxuu sheegayaa dabley hubeysan ayaa goor dhaweyda ku dishay agagaarka xerada Sinai ee magaalada Gaalkacyo wariye Jamaal Faarax Aadan oo kamid ah rugcadayaasha saxaafadeed ee sida weyn looga yaqaanay deegaanada Puntland iyo Soomaaliya intaba. Ma jirto cid ay laamaha ammaanka ilaa hadda usoo qabteen dilka wariyahan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka oo ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee COVID-19 ee gudaha dalka. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa warbixinta maalinlaha ee xogta viruska coronavirus ku sheegtay in la diiwaan geliyey 135 xaalado cusub oo COVID-19 ah 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Afar qof ayaana u geeriyootay, waxaana ay bogsatay ama ka bogsatay lix ruux. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa caddeysay in xaaladaha cusub laga diiwaangeliyey gobolka Banaadir oo ay gaarayaan dad 110 ruuxa, halka Somaliland laga diiwaangeliyey 15 ruux. Koonfur Galbeed ayaa laga diiwaangeliyey lix ruux, Jubbalandna waxaa lagu soo warramaya in laga diiwaangeliyey saddex ruux iyo Galmudug oo laga diiwaangeliyey hal qof. 17 ka mid a bukaanada la xaqiijiyey waa rag, halka 64na ay yihiin haween. Tirada xaaladaha COVID-19 ee dalka laga diiwaangeliyey ayaa gaartay 7392, waxaana bogsootay 3814 ruux. Guud ahaana 243 ruux oo kale ayaa u geeriyootay. Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa waxay ku celisay in mar kale ay muhiim tahay in qaadashada talooyinka caafimaadka ee laga helayo khubarada caafimaadka ee ka takhasusay wacyigelinta kale ee bulshada.
Lagu ogeysiinayo khatarta cudurka uu dadka u keeni karo, maadaama ay mar kale soo laba kacleeyay halista cudurka COVID-19. Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa maanta qoraal ay barteeda Twitter-ka ku qortay waxa ay soo jeedisay in dalka la geliyo xayiraad hor leh oo la mida tii sanadkii hore oo kale markuu corona bilaabanayay. Waxay sheegtay in xayiraadaasi ay fududeysay in dad badan ay maaragta uusan gaarin cudurka, islamarkaana hadda taasoo kale haddii ay la sameeyo dad badan ay ka badbaadi doonaan cudurka coronavirus, lagana guuleysan doono inuu kusii fido gudaha dalka Soomaaliya. Wararka corona haddaan kusii soconnana, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo saaray amaro looga hortegayo COVID-19. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta wuxuu amar ku bixiyay in bulshada caasimadda ay xirtaan afsaarka ama face maska waxa loo yaqaano si looga gaashaanto xanuunka COVID-19. Kadib kulan ay isugu yimaadeen maamulka gobolka Banaadir uuna shir gudoominayay duqa caasimadda, ayna ka qayb galeen gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud, gudoomiyaasha degmooyinka, saraakiisha amniga iyo agaasimayaal ka tirsan waaxyaha dowladda hoose ee Xamar, ayaa looga hadlay soo laba kacleynta cudurka safmarka ee COVID-19, kaasoo dhibaato ba'an ku haya bulshadeena. Waxaana uu maamulka soo saaray go'aano looga badbaadinayo bulshada ku nool caasimadda. Go'aanada ayaa waxaa ka mid ah in meel kasta oo ganacsi ah lagu iibiyo waxyaabaha kala duwan, ama ha noqoto goobaha lacagaha la isugu xawilo, in qofka aan wadan afxirasho ama face mask aan loo ogolaan inuu gudaha u galaan oo ay ku ganacsadaan. Milkiilayaasha goobaha ganacsiga ayaa la faray inay dhaqan geliyaan awaamiirtan ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir ee ah in la qaato afxirashada ama face maskiga si looga hortago cudurka COVID-19. Waaxda caafimaadka dowladda hoose Xamar iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lagu wargeliyey inay la socdaan dhaqangelinta amarada ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir la xiriirta ka hortagidda faafidda cudurka COVID-19, sida ay warbaahinta u xaqiijiyey Cabdulaahi Wiish, agaasimaha warbaahinta gobolka Banaadir. Nin toorare ku hubeysan ayaa masjid ku yaala Muqdisho ku weeraray dad shacab ah oo salaada maqrib dukanayay. Nin ku hubeysan toorarey ama midi ayaa weerar dad shacab ah xilligaasi salaada maqrib u taagnaa xaafadda Seybiano ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Weerarka ayaa waxaa la sheegay inuu geystay ruux isticmaala waxyaabaha maanka dooriya, waxaana ka dhashay mindida ama dhimashada hal ruux iyo dhaawaca tiro kale. Howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ayaa laga fuliyay caasimadda Galmudug. Howlgalkan oo socday isbuucyadii lasoo dhaafay ayna si wadajir ah u iclaamiyeen wasiirka amniga gudaha Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo saraakiisha qeybaha kala duwan ee caasimadda ayaa waxaa laga sameeyey gudaha iyo duleedka caasimadda Galmudug ee Samareeb. Intii uu socday howlgalka ay hogaaminayeen taliyaha saldhigga booliska Samareeb Gaashaanle Maxamed Mire Maxamuud iyo taliyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay ciidanka nabad sugidda magaalada Samareeb Gaashaanle Cabdishakuur Daahir Ducale ayaa lagu baarayay gaadiidka kala duwan ee isticmaala wadooyinka iyo xaafadaha iyo bartamaha laamiga caasimadda ah. Taliyaha saldhigga booliska ee Samareeb Gaashaanle Maxamed Mire Maxamuud oo howlgalka kadib warbaahinta kula hadlay gudaha saldhigga ayaa ka warbixiyey shaqada ammaan xaqiijinta ahayd oo ay sheegeen inay ku socotay maalmihii lasoo dhaafay, ayna sii wadi doonaan howlgalka iyagoo la kaashanaya hay-adaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Qorshahan amni xaqiijinta ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli wasiirka amniga Galmudug uu amray saraakiisha qeybeeda kala duwan in la qaado tallaabo iyo howlgallo nabadgelyada lagu xaqiijinayo, kuwaas oo laga sameynayo guud ahaan deegaanada Galmudug. Markan haddaan eegno wararka ka baxsan Soomaalida ee aan idiin hayno, madaxweynihii hore ee dalka Faransiiska ayaa lagu xukumay xabsi u dhexeeya ilaa 3 sano. Madaxweynihii hore ee Faransiiska Nicolas ayaa maanta lagu helay dembi musuq maasuq ah, waxaana lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah. Nicolas ayaa maxkamadda ku taala Baris waxay ku heshay inuu isku dayay inuu si sharci darro ah u saameyn ugu yeesho garsoore maxkamadeed saameyn ugu yeesho intii uu madaxweyne ahaa. Muddada xabsiga ayaa waxaa ku jira 2 sano oo la hakiyey, oo macnaheedu tahay ama uu yahay inay u badan tahay in Nicolas uu geli doonin xabsi. Waxaa hubanti ah in Sarkozy uu racfaan ka qaadan doono xukunka, islamarkaana uu si xor ah usii ahaan doono, iyadoo aysan jirin amar soo xiritaan ah oo lasoo saaray. Xukunka ayaa ah jahawareerkii ugu dambeeyey ee xirfadda siyaasadeed ee qasan ee 66 jirkan oo soo xukumayay Faransa intii u dhexeysay 2007-dii ilaa 2012-kii, welina ah mid jecel inay taageerayaashiisa siyaasadda ee midigta. Dembi ku-helistan ayaa waxyeelo weyn ku ah soo laabashada kasta oo siyaasadeed oo laga yaabo in Sarkozy uu sameyn lahaa, inkastoo uu beeniyey inuu damac kale ka leeyahay siyaasadda dalkaasi ama inuu mar kale hogaamiyo dalka Faransa. Ka hor Nicolas ayaa hal madaxweyne oo keliya oo ahaa macalinkii siyaasadda, madaxweyne Jacques Waxaa lagu maxkamadeeyey markii uu xafiiska ka tegay, hase yeeshee waxaa loogu cudurdaaray inuu maxkamadiisa musuq maasuqa ka qaybgeli waayo 2012-kii sababo uu xanuunsanaa awgeed. Sarkozy ayaa lagu eedeeyey inuu yahay garsoore inuu caawiyo inuu shaqo sare ka helo Morocco Monaco, taa beddelkeedina uu ka caawiyo in la joojiyo baaritaan lagu hayo ololihiisa doorashada. Madaxweynihii hore ee maxkamadda u sheegay inuusan marnaba geysan fal musuq maasuq ah haba yaraatee. Guud ahaana intaa ayaan kusoo afmeenayaa wararka habeen aan idinkugu talagalnay haddaan nahay bahda Qorshe Show. Intaa wararkan xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidoo ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idinka codsanaynaa, daawadayaal, inaad subscribe inoo saartaan channelkan, islamarkaana aad like-ta iyo share-ta inoogu dadaashaan si asxaabtiina oo dunida dacladeeda kala jooga u gaaro, islamarkaana ay qayb uga noqdaan kuwa helaya xogaha rasmiga ah ee guud ahaan dalka Soomaaliya.